Nin lee kaa maqan maahano. Waa raadinahay, waa baxaa, ninaa soo raadinaa. Kabaa gashanaa, waa baxaa, ninaa nii soo raadinaa. Wallaahi naagta keliya TikTok waxa ku jiro dhan dumaasho u noqotay aana laga siinin. Khasaarna qamar dheeli qabataa leh. Mana cunni warna iraa. Halkoo ka mid leedaa iska dhidhimin lahay. Nimankan walaalahooda inta dumaashi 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 ku jira, walaalkooda haddaa hal nin ka mid ele oo dhidhimin lahay, maxaa ii beelaa tukasta soo ordaysaa dumaashi dumaashi. Macdeeda caara caaraa ku dhalatay, nabaad guuraa ku dhacay, nabaad guur. Calankiyaa ka goy rabo. Markaasaan timaanaysin dumaashi dumaashi. Walaalkiini halkan alaa nin alaa gabar aad dumaasho u ahay, hal nin iyada la dhashta hal ka mid ha ii keento aa u cunay hal.
Waana bacda.
Nolol maahan tan, asiga kuu imaanayo xabiibtii, iska sug quruxa ee aadmi dhina wuu kaa maqan yahay. Qofku wixii ka maqan wuu raadiyaa, inuu raadsado waa soo u helo. Adaa idheysid wuu kaa maqan yahay, haddana adaa idheysid saa ku imaanayo. Wax maqan in la raadiyo waay. Waalid idinkaga dhigta ma noqdaa? Si fududaan loo soo dagtaa jiniga. Habeenkii adoo qaabinaa seexanee, maalinta kale adoo lagu qabaas arkay. Waxweyn ma aha, juhd xataa ma gelinaysid iyo waqti. Walaahi habeenkii waa qabaysane, waa iscarfine, waa niyeysane. Waxaa jiro waxyaabo la akhriyo oo jiniyaasha kusoo xaadiraan. Hadda hadaa idin sheega, kulligii nimanaas wada xaadirsanaysiin, ma sheegaaye. Anoo soo taagan maba idin sheega wax la akhriyo. Soo indhaha isku qabanay adoo qaawan oo fadhiisanay, adoo qaawan fadhiisanay, labada lugsas isku dhaafsiinaysaa, gacmahaas isku qabanay, indhaha isku qabanay, waxyaabaha akhrinaysaa. Nimanka ninka ugu quruxda badanoo laakiin jini aha ku imaanaya. Isbuuc gudihiis uuraa leedahay, caruuraa dhashay, waalidaa tahay. Bas caawaas diyaarna, caawa qabaysanaa, waa is carfinaa, waa isba uuminaa, uunsi iyo waxaa daaranaa. Allah, wejigaaga oo bucbuc shalay aa arkay quruxley ma noqonin miya? Naa waa filteraa ku dhahay, wejiga Ilaahay kuma tuso. Anoo yar wejigayga 60 jir waa dhahay, wejigaa 60 jir, ani 30-aa jiraa dhahay, wejiga 60 oo jiraa.
A temporary issue has occurred while connecting to the server. Please try again. 200.
Maasimo, hooyo kaale please. Naxtinteeda too much oo maalmaan wax yariis, wallahi alcadiim wax yariis waa iska naxooyaa. Haddaa dhintay cafiya mugo cafiya masaamaxa akhri adduun. Hooyo please, waa ku baryaa. TV-gan sometimes marka oo like oo daarneen oo dansan yahay, hadday korontada shidan tahay, saana iskaaga soo hadlaa oo daldalmaa. Maxaa khaldan? Hey Siri inaa la dhahay camal oo khaylina. Hooyo, maxaa khaldan?
TV-ga?
TV-geena. والله العظيم هاي اقسم بالله اكثر من مره انا guriga jooga telefoonka sheekaysanayne waa soo hadlaa, calaamad oo waxaa kasoo baxaysa Siri markaa la mobilka ma aragtay calaamad ma kasoo baxda oo wareegsan?
LG waaye.
Yani Siri oo qabaamihaasine.
Yes.
Marka anima buucine miska wactamaasi. بعيد الشر عندك حبيبتي، الله يطول بعمرك، اللهم امين، الله يطول بعمري. والله نفسي ازوج مازم واشوف عياله وعيال عياله وعيال عيال، لا over يعني نفسي اشوف ازوج مازم واشوف عياله. والله نفسي اشوف ابني يتخرج، نفسي اشوف ابني يجتهد يشتغل، اشوف نجاحاته، يكبر بعيني، اربيه يعني يكبر قدام عيني. ابغى اشوفه متزوج، ابغى اشوف عياله، ابغى اصير جده، ابغى اطفش عيال ابني، ابغى اخليهم عيال سوق، ابغى اطفشهم، ابغى اخليهم عرق لك soo dhaceen، ابغى اخليهم شقيين، اقول لهم شيطان والله. الله يشافيك، اللهم امين. احفاد احفادك؟ لا، ابغى اشوف احفادي بس. اذا وصلت احفاد احفادي ولي نعادو. Cimaamadka goormee waaye? Beri maahane, beri dambe habeenkeed, sabdida oo Axad soo gelaysa waay. Ciyaali ciyaali hadday tagto waa lagu tafashaa, meriba ilaa lagu tafash guriga inaan gaaro. Ciyaalkayga bes le maazim ilmihiisa lena arkaa rabaa. Ilmahay sii dhaleen tabar uma hay. Haddaaba 30 iyo dhururuq jiraay.
Maazim like hadda 14 sano jiraa, sanad 15aad oo dhashtay. So sida ani ku haminayaa, haddii oo ee ka tan badanaysa ani ku haminayo oo ani ku haminayo oo ani jeclahay Maazim inuu 30 sano ku guursado, maroo shaqaystay oo wax qabsaday oo noloshiisa kifeyn karo, oo naagta uu guursaday iyo caruurta dhali doontaba kifaaya ku ah, oo nin shaqaysta noqdo, nin like meel iska soo saari kara marka uu noqdo, 30 sano inuu ku guursado, jaamacadiisa dhammaysto, everything oo okay noqdo, oo shaqaysto, oo aqligiisa oo u kordho. Nin aqligiisa wuxuu buuxsamaa 30, naagna 27. So aqligiisa marka u dhamaystirmo, mas-uuliyad qaadi karo oo like reer dhaqi karo, markaas inuu guursadaa rabaa. Okay, 5 iyo 16 sano hadda kadib, 16 sano ani meeqa jira ah? Lix haddaa lagu daro 40, yani 50 sana jiraa. Waxaa rabaa Maazim marka ani 50 sano jiro inuu ku guursado. Okay, 50 sano hadduu guursado, markaas ilmahoo dhalay isla 50kiyaa ku jiraan. Laakiin markaa dhaho Maazim ilmahoo dhalay ilmahee sii dhalaynaa rabaa, so anoo 50 jiro, Maazim cunugoo dhalo wuxuu gaaraa haddana 30, cunugoo sii dhalo 80 sana jiraa. No, weli waan yarhay. Halo, weli waa yarahay. 80 sano shuuta waa arki karaa Maazim ilmihiisa ilmahay sii dhaleen oo arki karaa. Markaas lemba ilka dhacsanooya baani maanaag weyn eh, maxaa khaldan? 80 hadda lemba soo ilka dhacsanoyaa be. Ya hadda lemba soo ilka dhacsanoyaa be. 80, 34 hadda hal goos iga maqan yahay, 35 maxaa iga maqnaan karo? Ilkaha anaa isku celceliy waay. Wax ilkaha celcelinaya inaan isticmaalo waay, fitamiinada ilkaha loogu talagalay iisoo qor magacyadooda. Wiilka ii joog wuxuu dhalay waxay sii dhalana aroosi rabaa. Sug sug, 80 an waxaa malaynayay Maazim markuu wax dhalo waxay sii dhalanaya inaad duq waayeel noqonaa malaynaya, laakiin 80 laya. Nimankan Soomaaliyeed 80 ay ku guursadaan. Waa iska shaqeynaa, tiim ordaa, iska qoraa, waa orordaa, waa bibiiba, waa isbabootinaa. Ilaa hadduu kuron yahay waa isdhisaa, waa yeel isdhistaa noqonaa. Caaw jinia, caaw jinia soo xaadirsana yaa ila rabo calooleeda. Maazim haddaa dhaho kaalay tanaa cunoynaa, wallahi haddaa kari oonan cunayni, inkastoo calooleeda markii la kariya ee macdahay, wallahi tan ma cunaya afay. Ilaahu dembi dhaaf iiga dhig. Ilaahu calooleedan dhaqowgeeda iyo kariskeeda, nadaafadeeda, ilaahu dembi dhaaf iiga dhig rabbi oo inta dembi aa galay yar aan ku dhaqa iyo wax yar oo carfisa ah. Bugay furuqda. Qasaaladan gelinaa maya, qasaaladan gelinaa maya. Achachachachachacha, ma u baahna. Ilaahayo dembi dhaaf iiga dhig rabbi raxmaano. Tubta ila Allah toobatan nasuuxa, dib dambe caloole inaanan usoo gadanaynin. Markaan la ilaayo ceebteeda astur rabbiyo. Tii caloolehey soo gadata wee daadisayaal dhihin. Calool hadday taa xataa dembi iyo qorayay. Rabbiyo dembi dhaaf iiga dhigtan. Tooba tooba tamaaniya. Allah qashin jecliyaa, alla qashin jecliyaa aniga. Alla maxaan qashin dhaaxaa cunay, alla maxaan qashin dhaaxaa cunay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah cala ibliis. Saacadda shaydaanka calooley niyadeeda oo soo geliyey. Allah anigana markaa xanuunsanaya walac wax ma dhaame, marba waxay iga qabataa wax khaldana iga qabata. Tan haddee saan u ureyso, meelaha lagu gada xataa maka cunaya wallaahi, sababtoo ah saan dhan qofka inuu nadiifinayo ma umaleynaya. Makhaayad saan inaa loo nadiifinayo ilma ahan. Waaba xaar caadiye. Achachachachachach, alaabtii badda xataa saa maaga cashcasheena iga tag. Maazima wacaa mazume. Adduunyada Ilaahay Maazim wuxuu u necban yahay madax, calool, eri gudihiis wax ku jiro dhan wuxuu ka jecel yahay bis hilibka. Eri dhan hilibkuu ka cunaa. Soo hadda kana ku baroobeena kaalahaay, cunto macaan badanaa noo wadaaye. Ii qabaan dhaha, ii qabo, fiiriye, aan isla aragno. Way waa jarjara lahaa le. Ii qabo cuntada macaanta noogu tuura maanta inaan ka gashta lasaa u jeclaa afee. Daraad alaabta dhaq inaa dhahay, shumacyooba inta iisoo safebo iyo fiyooro iyo balaayo inta iisoo safay kuyi kaale jabigu waa ku.
Maxaaba istiraasho mise caloole? Wallahi ma ogi istiraasho waa malay, laakin maqas ku jarjaraya maqas baala. Maantana waxaa ka fikiraya mindisa ugu goonay tan. Kaale caddi, kaale. Anuu hooyadiis oo qashan cunto ahaaba kan ka cashcashay. Jecelkeena farxadda famil. Kaale hooy macan, kan ii qabo. Waa gacanta ay xanuuntay. Ii qabo, waa jarjaraa tanaan aawo qashan ooga dhigaa. Kaal, inta istaag, ii qabo.
No.
Waxaa nool dhahaa.
Qabanay.
Waay?
Ila marabi.
Horta soo aad istaagba, waxay tahay fiiribo.
Calooley waayo arkooya.
Okay, kaale ila qaba dega. Hawsha keligeyga maa qabanaya dee? Guriga wax waa noo wada karinoyahay, watacaawanu waa nolosha.
Waa samayn kartaa.
Ma samayn karaayo, gacantana ay xanuun. Fiir gacmahaysa u gudubteen.
Anaa. Oh my God.
Haye, kaale.
Anaa jarjaray.
Maya, ila qabo.
No. Ala la qabo, anaa jaray.
Soo jaray marka haddaa qabto. May gacant fareega oo cabsanaa, inta ka qabo. Maxaa caloolele waay?
Sas u qabo, kala qabo. Okay, meesha jiray.
Haye, guduud maa kartaa mise cad aa ku cunay?
Haay.
Markaa karinaya guduud maa nooga dhigaa mise cad?
Waxaa adiga rabta ka dhiganaa, anima cunoy.
Waay, xaraam waay. Waxaan oo dhan maa keligii cunaa, way badan tahay.
Saajada geli.
Nafaqaa ku jirta haddana.
Wow.
Ilmaha markay korayaan alaa lafaha kabciyaa.
Maasha Allah.
Qabaya hadda warkaas iga dhaaf.
Okay, qawe.
Biyo maaragta inaan maraq oo cabno maan ka dhigaa mise waa shiila?
Ad ma cuno sidoo.
Waa isla cunaynaa.
Misla cunayno.
Khalaas, maraqaa ka dhigaa marka, maraqa hal bakeeri kaa siinaa.
Misla cunayno ma isla kilaab.
Ya kaali ya.
Ma cunayno, ma isla cawno.
Wallahi maraqa kaa dhigaa, kaalintee maw.
Wallahi.
Nafaqa waa la maxaa u doonay, maxaa u doonay? Waxaa dhahay cunugeyga lugaha xanuunooyo.
Calooliya jecel, calooliya jecesha.
Caloolaha jeclahay muu doonay cunugeyga dhaa inta badan binoon markuu ciyaaro lugaha xanuuno, soo maxaa siiyaa? Cirbada xanuun baabiin inaa baa cirbada xanuun baabi'ii ma ahan. Uf, cirbada xanuun baabi'ii ma ahan ee waxaa waaye dhiigga iyo waxay shaqo ku leedahay birta qofka biniaadanka jirkiisa ku jirto, xadiid, bir ma la dhaho, birta iyo dhiigga shaqo ku leedahay. Soo xanuun shaqo ma ku laha, laakiin waa ficnaana maahna markii oo cirbada lii siiyo, soo dhiiggana kor oo soo kaca, birtana waa soo laabanay maahna. That's why u ficnaadaa markii cirbada lii siiyo. Inaa dhaha waa alla daroogadeeda waa liisoo diro maanta. Bismillah. Ma adri inay kartay in kalenta xataa ma sheegi kari. Tan xawaaji badan ay iga baahan tahay. Yuyuyuyuyu, ilaahow tooba, ilaahow adan ku toobiyey, rabbiyo tooba tamaaniya. Ilaahow caloolii waa ka toobad keene, tookadan la iga cafi, ilaahow dembi dhaaf iiga dhig. Tubta ila Allah toobatan nasuuxa. Tan maxaa ku carfiya xataa ma ogi. Heel iyo qarfe iyo qashin iyo basal iyo adduun inaan ku daraa. Wallahi ta inaa carafta le jirto. Oh my goodness. Faruhu basidooda mise loo xumado way kala sarreeyaan. Anasabanka maantaynan inan kula simo usuroobi weyde. Sawirkaaga inayaho markaan saara dhaayaha sahwi baan ka qaada, siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye.
Haddaa gubanayna ila gubta, haddaa wax noqonayna ila noqda. Intaa idin saarana suga, sababtoo ah inta istaagabo. Ugu horeysa hurdo ka dacwoota inaan noqda ka cabsanaya. Awal habeen iyo maalin way ii kala baxsanaan jireen. Hadda waxaa dareemaabo inaaba hadda leba tahriib wadankii aaga soo galo, hadda leba aan nasanayo, inaa daalanaya camal, maskaxda inaan ka daalanaya dareemaa. Waxaa rabaa bas inaa hurdale, wax kale marabi. Inaa soo kaco, musqul galo, aa seexdo, soo kaco, wax cuno, aa seexdo, inaa jiifo bas aa rabaa, wax kale marabi. Mana iska celin karibo, anoo hurdaysan la is arkaa. Daawada waaye, daawada maanta la liisoo dure be, cirbada maanta la liisoo dure. Saakadan le duhurtii 1dii iyo bar markay ahayd le aan soo qaatay cirbada. Caafimaad waa hurdada habeenii maalina, habeenii maalin caafimaad miya? أسمع جسمك، الراحة النفسية مهمة جدا. يعني جسمي قاعد يقول لي بيرتاح، يبى ينام. Wallaahi bas waxaa rabaa fadhiyo. Hore ma lagu dhahay? Hay, horaa liiga waale, waa igu cusubtaa umaleyna adi. Dadkan oo TikTok joogo maskaxda iga cuneen, waa iga waaleen. Fanaanaa tahay, waa heesi kartaa, intay igu waaleen. Microphone soo gatay, waraa moogta. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi alcadiim. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jaajarkeyga murug igu haayo, markaan haddaa helo wallahi katiin aan ka dhiganaa, silsilad aan ka dhigaan, silsilad qoortaan ku xiranaa. Ilaah maskaxda noo dhaaf. Xanuunkiisee ka noqotay abaayo? Shumiskaas kaligaaga iskale. Alxamdulilah, shalay iyo maanta iyo daraad 3 maalin waa fiicanahay, Ilaah mahadiis. Maantana cirbadaa liisoo siiyey, laakiin waxaan la yaabanahay hurdatii la dhahay. Wallaahi waxaan iska celin la'ahay hurdo, waa fahmi la'ahay dhinaca hurdada, waa fahmi lahaa wixii igu dhacay. صار عندك بخور في البيت؟ خلص، في قطعة صغيرة باقي منها. Hurdatii la dhahay iska celin lahay, I don't know maxaa khaldan. Waa xanuunsanahay wallahi, dhakhtarna aado waani. Wallahi sababta ah bas inaa hurdo ah u rabo waa fahmi lahay. Hurdaani wallahi aad maanta saaxiibtay sheekeysaneen mugtiin. شكله تبين فيتامين دي، والله ما أدري، بشوف عندي فيتامين دي بجربه. Maanta mid aa saaxiibana sheekeysaneen, okay, waxay dhahday anoo like marka intaa live soo gelinayd, so marka la hadlaya waa sii istiima. Waxay dhahday, "Codkaaga maxaa ku dhacay? Hurdo maan ku haaso?" Haa, ku dhahay, walaalahi waxaa sameeye ma aqaani, bis inaa iska saxda le rabaa hurdo, wax kaleetada mirib, talaab kale taqaada mirib, wax inaa sameeye mirib, inaa howl qabto mirib. Waxaa rabaa inaa jiifo, musqul iyo jiif la aan u dhexeeyo bis, aan iska jiifa habeen iyo maalin, inaa kacdo miribi. Kulaha ana hurdada waa ka cabsanayaay. Maxaa ka cabsanaysaa? Inaa 40 ku jiraa, saasaa la dhihi jiray. Tiri waa cabsanaya hurdadan tirada badan. Hal midaa dhahe, qofka markuu dhimo rabo quruxluu uu noqdaa, aan falxumle kasii qaadi waa dheh. Allah ku ti wejigaaga shala markaa arkayay لو تعبانة جسديا يعتبر فيتامين دي ناقص عندك ممكن كلها.